Leeyahay wuxuu uga baahan yahay taageero iskuullada private-ka ah, kuwan kale ee dowladdu leedahay iyaku kolley way ku qasban yihiin, iyaku way qaataan. Iskuullada private-kii waxay waa inay qaataan dhalinyarada iyo caruurta dhagaala. Intii ninka xoogga ah ama inanta xoogga ah umaan qaadanaya, wax caqliga gelaya maaha. Arkaasaan ku boorinaya, madaxweyne.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulankooda, taageerayana ururka.
Aada iyo aad baan maanta ay maalin weyn noogu tahay odayaashada halkan fadhiya, wasiiradii, anigaba inaan la kulanno. Horta mar qura oo laygu idhaahdo qolada naafadaa ku doonaysa oo aanan soo dhoweyn ma jirto. Qof kastoo mas-uuli oo dalkan mas-uuliyad ka haya, mid dowladeed iyo mid shicibba, wuxuu waajib ka saaran yahay dadka naafada, ama maqalkoodu ha yaraado, ama socodkoodu ha yaraado, ama araggoodu ha yaraado, ama dhibaato kaleba ha qabaane. Laba mas-uuliyood baa saaran qofka mas-uulkaa meel uu joogaba. Ta shaqaalahana, dadkan dhaga maqalkoodu aanu fiicnayn, waxaynu ku dadaali wasaaradda dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in mid walba laga helo qof oo ay jaamacada ka soo baxeen iyo takhasuska in loo iga wey. Waana badan yihiina, laakiin waxaa loo samayn xuquuq gaarahoo shaqaalaha inay intaa ka noqdaana. Shaqaale kastoo meel jooga xuquuq gaaran u samayn sharciga oo ah waa in boqolkiiba intaa. Haddii loo eego tiradu iminka bixiyey wasiirku, wuxuu yihi 10% bay ka yihiin dadka naafadihii dadkeenna guud. Dee waa la xalili karaadoo meel kastoo qaranka shaqaale laga ay joogaan, ama dowlad ha haato ama shirkada ha haato, sharci baa la soo saari odhanaya waa in ay wasaaraddaada ama meesha laga shaqaynayo hadba intay karayaan.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo halkaasi socdaal ku mariyey.
Halkani oo ah gudaha magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen.